Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa ay kaga qayb galeen furitaanka cusbitaal cusub oo lagu magacaabo Aflax oo halkaasi laga hirgeliyey. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo ka soo diray.
Munaasabadan xarigga looga jarayay cisbitaalka cusub ee Aflax Medical Specialist waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, duqa degmada Baydhabo, wasiiro, xildhibaano, dhaqaatiir iyo martisharaf kale. Cisbitaalka Aflax Medical Specialist oo loo qalabeeyey si ka duwan cisbitaalada kale ee ku yaal magaalada Baydhabo, lana keenay qalab casri ah, waxaa bukaano badan ay ka faa'iidaysan doonaan adeegyada caafimaad uu bixin doono, sida uu sheegay Dr Cumar Bile oo ah dhakhtarka ka howlgeli doona cisbitaalka, si weyna looga yaqaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Service caafimaad in la helo waay. Sidaad wasiirku uu sheegaya, qofka oo isbitaalka dan ka soo gasho inuu daryeel ku helo waay. Mana ma anfacaysa mataqaana in oo qalab badan aan keenno, meelo badan aan ku qurxino, tabeelo qurux aan u subino, waxba matarayso. Waxaa la rabo waxaa waaye qofka inuu helo daryeel caafimaad rasmi inuu helo waay.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo xildhibaan Xasan Balaag oo ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa ku ammaanay maamulka sare ee cisbitaalka Aflax sida wanaagsan ee cisbitaalka ay u qalabeeyeen iyo dhakhaatiirta tayada wanaagsan ee cisbitaalka ka howlgeli doonto.
Xaqiiq maybo wal maybo ciidanka faraxu waa ma aaminsana maybo in reer Baydhabo maybo hadee maalin maalinka dambeyta horumarsho iyo maybo horumarsocosho maybo ciid maybo in isbedelaya dareemas. Dadkan maybo tartan oo ganacsi iyo tartan dhinac walba maybo abuurmaya maybo dareemas. Walaasna nabadiyo amniga maybo yaa yeesheen, alxamdulillah. Marka insha Allah ma rajeyna in maybo korlan sii qaaday maybo in rajeyna lankii isbitaalkan haqalqaaliyay maaragay kan tasheen ha furin maybo insha Allah usuun hambaliyeen maylan hadee shaqa mayba bulshada meelin ka muhiimsaneed meel kamid ah ya maybo shaqa ku qabatay maybo kin hambaliyeen.
Cusmaan Cabdi Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan dhankooda la shaqayn doonaan cisbitaalka Aflax, waxyaabahii ay uga baahdaan wasaaradda caafimaadka si degdega loogu fududeyn doono, maadaama uu sheegay mas-uuliyiinta cisbitaalkan ay isku holeen in adeegyada caafimaad iyo baahiyaha ay qabaan shacabka reer Koonfur Galbeed ay ka haqabtiraan.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed maanta waxaa farxad weyn u ah inay kasoo qayb gasho furitaanka aynu ku dhawaaqdo inuu furan yahay isbitaalkan Aflax Specialist Hospital. Waxaan u hambalyaynaynaa dadkii ka shaqeeyey in ay wakhti iyo kharash bigeliyaan sidii loo furi lahaa isbitaalkan qiimaha badan, ayadoo markaan kormeerayna aan aragnay qalabka ugu muhiimsanaa inuu yaalo. Muhiimadda kale ee loo baahan yahaa waxaa ah, waan ku baraarujinaa maamulka isbitaalka in ay xooga saaraan dadka ka shaqayn lahaa. Maanta isbitaal qurux badanaa la furay, qalab qiimo badan waa la keenay, laakiin muhiimadda waxay tahay shaqadii in maxay aheeto si wanaagsan ay u dhacdo.
Cisbitaalka Aflax ayaa noqonaya cisbitaalkii ugu horeeyey noociisa sidaan u qalabeysan laga hirgeliyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana hirgelisay ganacsato reer Koonfur Galbeed ah. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.